Odayaal iyo waxgarad ku shiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn u soo dhaweeyey doorashadii uu ku soo baxay gudoomi waa wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiska ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuur, sida uu Beledweyne warkaa inooga soo diray Khaalid Maxamed Ilkacase.
Kulankani magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ay ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha daga gobolkan Hiiraan ayaa ahayd mid ay ku taageerayeen doorashadii xildhibaannimo ee ku soo baxay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Nuux, ee lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaanay eedeyn u jeediyeen odayaashani, islamarkaana wax laga xumaaday ay ku tilmaameen hadallo ka soo yeeray ugaaska beesha iyo ugaasyo kale, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashadaasi wasiir Cabdulaahi Nuux loogu doortay ka mid noqoshada xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigoo ah nabadoonka beesha Jidle, waxaan ka hadlayaa ugaaska, ugaas wakiilka ninka sheeganaya oo ku hadlay oo meediyaha uu la taagan yahay ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, magaca Jidle waa Muduraacdo, weytaan iyo Muduraacdo wey. Markii halkaa laga bilaabo weytaan iyo Muduraacdo markii la yidhaahdo waa Muruliyo Dorcowdire. Markii laba sii dhaadhaco waxaa waaye Caddiyo Agaay. Ninka hadda uu sheegaya ugaas wakiilka uu leeyahay ninkaa Jidle ma aha, waxaa waaye Saleebaan Caddo wey, waa caddihii waaye, laftii ugu hooseysay wey, kana reer Madoona Caddo wey. Ninkaas sidaasa ee uu leeyahay xalay aan ka maqlaayay meediyaha asagoo ka hadlaya oo leeyahay kursiga beesha Jidle ninkaas ma leh, ninkaasna waxaas u dhashay reer kale. Waa nasiib darro. Ma dadkuu kala aqoonin? Ma aqligiisaa sidaasa? Waxaan ku sheegay waa garan maayo. Qodobka labaad, waxaan ku ceshanaynaa Hirshabelle hadallada ay ku hadleen iyo farxaanka oo u hambalyeynaynaa Maxamed Nuux oo meeshaa ku guulaystay. Haddii aan beesha Jidle aan ahay, haddii nabadoonka beesha Jidle aan ahay, waxaan leeyahay oo guriyo.
Marka hore waxaa magacayga la yidhaahdaa Cabdulla Cabdigaraad. Waxaa markaa aan caddaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Nuux waa nin Jidle ah, waa nin weyteene, waa nin cadda dalcawtire ah. Horta ninkaas in maanta wiilkii as dhalay oo adeerkiisa ah la yidhaahdo Jidle mahid la yidhaahdo ama Jidle maahan la yidhahdo loola dagaalamo waa ayaan xun. Annaga haddaan nahay marka odayaashii beesha Hiiraan, haddii la yidhaahdo annagoo ah, waxaan leenahay haddii aad Murale iyo Agaay dad aan isjecleen adaa oola tashtay, cadaalad xumadii shalay aad samaysay waa tan Hirshabelle hadda aad ka cabani, haddana aad weli daba taagan tahay. War waa kula hadlaynaa oday qaali oo fiican oo Jidlo oo maanta ugaaskii Jidle la yaqaanaa ku dhalay, shaarkiiyuu kaa halaabayna walaalo gurigaada ku soo noqon. Ewalba siyaasad iyo dhib ma aadan wadini, waxaa ku dabageliyey xoogowgaa yar, xoogow amaad baabuur ka dhexesha iyo amaad dhaqaale ka dhexesha baa ku waday moogi. Ugaaska Jidle meeluu ka dhisan yahay adiga ugaas matiida horta ka soo har. Tan kale waxaan la hadlayaa beesha Jijaale iyo beesha Baadacaddaan la hadlaya. Cusmaan Sheekh ninka la yidhaahdo oo wabarka Jijaale ee hadda matalaya ee meesha jooga, Cusmaan Sheekh ninka Jijaale matalaya, laakiin arrimaha Jidle walaalo ka dhex baxa. Haddaad tahay wabarka Jijaale, reabtigaa soo haray, Baadacaddaa soo haray. Baadacadda wixiina idinlama maamulle, waxayna nala maamuli maysiine naga joogaan. Shalayna idiin sheegnay, berigana idin leena, si cad idin leena. Haddaad na dayn weydaan waana maagteena si fiican dharka usoo dhigto, annaganu ragaana waa iska kii dhicin doonaa.
Ugaaska, ugaas wakiilka Jidle oo ah Cabdinaasir, waxaan u sheegaynaa arrin dhammaatay in had iyo jeer lagu dhex jiro waa laga roon yahay. Hawshaas annaga xagganaga iyo xag dowlad dhan walbaba way ka dhammaatay. Taaniyadda koowaad horta waxaan u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sheekh Nuux aan u hambalyaynaa, hambalyadaasoo ah mid annaga reer Jidle haddii aan nahay reer Hiiraan. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa odayaasha Xamar joogto oo Jidle iyo annaga waa isku waafaqsannahay. Waxaan waa wax asaga bas as wato, Cabdinaasir as wato waaye. Nimanka la yidhaahdo Baadicadde, waxaan mar hore iyo mar dambe aan u sheegaynaa ugaaska Baadicadde ee xalay na soo kiciyey ee yidhi ninka la yidhaahdo Nuux Ka dhigan mayno hadduu xildhibaan noo noqon maa noo noqon maa markuu leeyahay. Xildhibaan Baadicadde ma aha Nuux, waa xildhibaan Jidle, waana naga qaldan yahay. Tan kale, beesha Jijeele, ninka la yidhaha Ismaan Sheekh, waxaa weye asigana ha naga leexdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Beledweyne.